Ciidankii SSB ee labada sane dalkooda iyo diintooda u difaacayey, markii madaxweyne ku-xigeenka iyo jananku ay qarameeyeen ee ay Caynabo geeyeen, markii ay bil wax ka yar ay tababarkii u socday, raggii xanuunsaday ee xanuunku helay ee kaneecadu cuntay ee markii dawaadii loogu dhibay ay u diideen, ee annagu aan soo sheeg markaan aabbayaashii nahay aanu soo sheebaadnay ee aanu nihi war 20 cashoona siinaa dawadaa soo qaato aanu siino baanu noo fasaxa, waxay annaga nama anfaco kale naga kaxaysto qorigiina qaata. Yaa maxaa qoriga loo qarameynayey? Qoriga maxaa loo soo inuu dowladdu leedahay ma ahayn? Askariga maxaa loo qarameynay? Soo inuu dowlad askari qaran ma ahayn? Maxaa ninka xanuunsan leeyahay ordas ka taga halka haddaan wax laga qaban madaniga intuu leeyahay soo dareera kastoo dareera meesha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saasaa anagu leenahay haddaanu aabbayaashii ragga leenahay.
Cabdiraxmaan Tuur janiya raxme Allaha geeyo, maxaa lagu eryaday? Waxaa lagu eryaday iyaguna beentanay ondaynayeen inay shacabka ku afduubtaan nimankan calan astaa ee lacagtana ay halkaa ku cunaan, shacabkana ay koodaan. Ee way ogaayeen iyaguba ictiraaf inaanay ka shaqaynin, ictiraafna aanay u socon. Isaguna wuu fahansanaa. Kolkaasuu dhayda ka caddeeyey oo wuxuu ihi waar niman yahow, waxaanaad waddaan waxba ka socon maayaan ee joojiya. Arrinkaabay ahayd ee calan castu ay u jihaysay beenta iyo huhaada iyo reemaha beenta ah ee waa la ictiraafay iyo way dhaqday iyo way maxay halkana la jooga. Beenta way isku ogaayeen, wayna ku magaageen, wayna ku dhaqaalo urursadeen, wayna ku dhisteen, wayna ku dhaqdeen. Haddaba Garxajisow, maxaa adiga ku yaalla maanta? Waxa kuu yaallaa waxa weeyaan, haddaadan cunayn oo aadan ka tabcanayn, waar isaga bax meesha. Annagaa kuleh lana gaban mayno duubta maya kuwiina duubi jiray duubta annagaa kuleh. Haddaadan ka lulanayn oodan ka noolaanayn iska wareeji.
Waraad baa kuu salaamaya Maxamedow, hablahaygana waan salaamaya.
Waa annagaa idin leh. Ma ilaah baynu ka baqnaa mise been baynu anagu ku noolay iyo dad been halka la soo gala iyo way dhaqaaqdiyo way duusho ku lushay oo ku noolaaday, inaguna aanu daawaha ka
Waxaynu u baahanay Toolmooney, Toolmooney, waxaynu u baahanahay 20 jir 20 milyan, maxaa la odhan jiray, 20 milyan haysta miyaa odhan jiray?
30 jir 30 milyan haysta.
40 milyan.
Baynu u baahanahay ilaa leela nin Garxajis oo 20 jir oo 20 milyan haysta.
Ha.
Wallaahi billahi baanan yeelay.
Ha niyo mararkaas hadalladaas hadalladaas Waxaan dhegaysto waxaan ugu jecelahay hadallada imkaa ku hadlaysa Ilaahay
Ha. War lacagta cuna oo qaata. Ee wallaahi waa run, meeshan waa laga shaqaysta Maxamedow iyo tariiga inaadeen dadkani meesha 30 sanay ka shaqaysanayeen.
Hadalladaas ugu jecelahay.
Ee meeshan ictiraaf iyo dowlad loo
Aniga Toolmoon ku soco.
Ha, meeshan ictiraaf iyo dowlad looma socda eh waar shaqaysta oo lacagta qaata oo maxay ahayd tadhista oo lisa. Waxay beentani xaguu ictiraafku yaallaa? Hargeysa Soomaaliya ay ka mid tahay, way ogyihiin iyaguna waxaasayna kugu sheekeeyaan adiga eh hoostaanay kaga jiraani. Iminkana waa ka Jabuuti imika kula shiraya odaygiina Cumar Geele ee ka dhisanaya ee doonaya in iyaga dad xaqood loo duudsiye. Waryaara, waryaara, ama meesha soo dhalaala ama ka soo dhaqaaqa, dhalaala ama ka soo dhaqaaqa. Naatarigay ku soco.
Ku soco tiriga walaal.
Maya, ee horta dagaalkan Somaliland lafteeda waa lasii burburiyey. Marka Cabdiraxmaan iyo Faysal Cali Waraabe ay doorashada soo galeen, yidhahdeen doorashada hala qabto, waa tii Khaatumo meeshan marka Khaatumo la baxday dagaalka lagu qaaday, iyada oo arrin la isla ogaa ay ahayd oo Muuse Biixi iyo Inakaahin iyo generaalkiisiba, muxuu ahaa odaygii caloosha buurnaa magaciisa muxuu ahaa? Waa kuwii yidhi annagaaba soo gelinaba garaadada meesha Ilaahay ka dhawaajiyey, waa tii Ilaahay afkooda ka yeedhsiiyey Ilaaha Raxmaan.
Culus ayaa ka socda koonfurta ciidanka cirka dalka Soomaaliya iyo saaxiibadooda duqeymo fuliyeen. Waxaa la sheegay saraakiil badan oo AS ah in lagaga takhalusay halkaasi, oo warbaahinta gudaha ee dalka Soomaaliya ayaa dhammaanteed tabinaysa. Sidoo kale mucaaradkii iyo dowladduba ayana maalmihii ugu dambeeyey shirar baa socday. Mucaaradku waa kay maalnimada shalay warmurteedka soo saareen, dowladduna waa tii u fasaxday inay shirarkooda qabsadaan, inkastoo dowladdu ay maandheeda haysato oyna hadda u arkin khatar kursigooda duulaan ku ah inay socoto barnaamijka qorshayaasheeda u gaarkaana iska wadato. Marka maxaa ugu dambeeyey dagaaladan iyo duqeymadan? Yaa ku dhintay? Xaalku see waxyahay?
Horta duqeynta dhacday xalay duqeyn culus ay ahayd. Tii horena waa ka duuneed, bartilmaameed weynna u ahaa. Deegaanka Habaay ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka dhacday duqeyntii ugu halista badneed. Meelo kale duqeynimo ka dhaceen, laakiin midda Shabaab jabka weyn uu ku gaaray waa midda aan Hawaii ka dhacday. Hawaii marka waa dhul caana oo Barawe agteeda waaye, dhankani Barawe ayay gadaal kasii xigtaa. Marka duqeyntaas waxaa ku dhintay nin la yidhaahdo Sheekh Shaakir Oo maaliyadda waa madaxa maaliyadda Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa kaloo asagana lala dilay xisaabiyaha guud ee, maxaa la yidhahdaa, maaliyadda ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Labadaas waa laisla qaarjiyey. Kaas waxaa la yihahdaa isaga Abu Yunis. Abu Yunis aa la yihahdaa. Kanna waxaa kaloo dhaawacma isagana, kanna waxaa la yihahdaa Sheekh Shaakir aa la yihahdaa. Labadaas oo ku daayeen. Ninka saddexaad ee dhaawaca halista uu soo gaarayna waa Abu Muscab, waa Afhayeenka howlgallada ee, maxaa la yihahdaa, Shabaab waay.
Waa afhayeenkii ciidanka.
Marka duqeynta halkaasi ka dhacday. Dad kale meelo kale wax lagu laayana way jiraan, oo sida Sabiib iyo meelo kale, Caanoole iyo duqeymo kale ka dhacay, Shabeellaha Dhex duqeymo ka dhacay. Kuwaas waa iska duqeymo caadiya oo Shabaabka lagu duqeeyey waay, laakiin tan mas-uuliyiinta la target gareeyey waa midda ugu muhiimsan oo Hawaii ka dhacday. Saanaan markaas leeyahay, haddii duqeyntan sii socoto, wax badan oo isbedel ah ayaa imaan kara.
Waa mahadsantahay. Dhanka iyo magaalada Ceerigaabo maxaa ugu dambeeyey?
Magaalada Ceerigaabo, SSC Khaatumo madaxweyne ku-xigeenkeeda Maxamed Shiine ayaa wuxuu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah ciidanka Somaliland. Wuxuu yidhahday Ceerigaabo la-aanteed SSC ma socon karto, sababtoo Ceerigaabo, wuxuu yidhahday, dhulka aan degnay ka mid tahay, waa in gacanta SSC lagu soo celiyaa. Ciidamo tiro badan ayaa lagu diyaariyey deegaanada Jeedali, Dibqarax iyo Masagan, waana duleedka magaalada Ceerigaabo. Meelaha qaar 20 kilomitr keliya ayay Ceerigaabo u jiraan. Deegaanadaasna ciidamo tiro badan oo SSC Khaatumo iyo nimanka Maakhir State ayaa halkaasi hegan ku ah. Waxaana la sheegay in saacada soo socdo ee magaalada Ceerigaabo ay geli doonto jawi dagaal, maadaama la leeyahay dadkiina banaanka ay joogaan oo mar hore ka qaxeen reer Ceerigaabo intii hartiga ahayd, intii kalena waxawaaye weli.
Ma hartid baa qaxday?
Hartiga mar hore ka qaxeen. Magaalada Ceerigaabo waxaa haysto Somaliland haysato. Marka waxay leeyahay in gacanta lagu soo celiyaa. Madaxweyne ku-xigeenkan amar ku siiyey ciidamada SSC Khaatumo inay Ceerigaabo gacanta soo geliyaan, si markaasi u noqoto SSC arrimaheeda arrimo buuxo oo dhammaystiran, oo aan hadhow aan la dhihi karin degmaa idinka maqan iyo gobol iyo bar ma dhimidayso, si ay su-aalahaasba u imaaninba in magaalada Ceerigaabo gacanta lagu dhigay wacad ku mareen.
Culus ayaa ka socda koonfurta. Ciidanka cirka dalka Soomaaliya iyo saaxiibadooda duqeymo fuliyeen. Waxaa la sheegay saraakiil badan oo AS ah in lagaga takhalusay halkaasi, oo warbaahinta ee gudaha dalka Soomaaliya ayaa dhammaanteed tabinaysa. Sidoo kale mucaaradkii iyo dowladuba ayadana maalmihii ugu dambeeyey shirar baa socday. Mucaaradku waa kay maalnimada shalay warmurteedka soo saareen, dowladduna waa tii u fasaxday inay shirarkooda qabsadaan, inkastoo dowladdu ay maandheeda haysato oyna hadda u arkin khatar kursigooda duulaan ku ah inay socoto barnaamijka qorshayaasheeda u gaarkaana iska wadato. Marka maxaa ugu dambeeyey dagaaladan iyo duqeymadan? Yaa ku dhintay? Xaalku see waxyahay?
Horta duqeynta dhacday xalay duqeyn culus ay ahayd, tii horena waa ka duwneed, ee bartilmaameed weynna u ahaa. Deegaanka Habaay ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka dhacday duqeynta ugu halista badneed. Meelo kale duqeynimo ka dhaceen, laakiin midda Shabaab jabka weyn uu ku gaaray waa midda aan Hawaii ka dhacday. Hawaii marka waa dhul caana oo Barawe agteeda waaye, dhankani Barawe ayay gadaal kasii xigtaa. Marka duqeyntaas waxaa ku dhintay nin la yidhaahdo Sheekh Shaakir oo maaliyadda waa madaxa maaliyadda Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa kaloo asagana lala dilay xisaabiyaha guud ee, maxaa la yidhahdaa, maaliyadda ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Labadaas waa laisla qaarjiyey. Kaas waxaa la yihahdaa isaga Abu Yunis. Abu Yunis aa la yihahdaa. Kanna waxaa kaloo dhaawacma isagana, kanna waxaa la yihahdaa Sheekh Shaakir aa la yihahdaa. Labadaas oo ku daayeen. Ninka saddexaad ee dhaawaca halista uu soo gaarayna waa Abu Muscab, waa Afhayeenka howlgallada ee, maxaa la yihahdaa, Shabaab waay.
Waa afhayeenkii ciidanka.
Marka duqeynta halkaasi ka dhacday. Dad kale meelo kale wax lagu laayana way jiraan, oo sida Sabiib iyo meelo kale, Caanoole iyo duqeymo kale ka dhacay, Shabeellaha Dhex duqeymo ka dhacay. Kuwaas waa iska duqeymo caadiya oo Shabaabka lagu duqeeyey waay, laakiin tan mas-uuliyiinta la target gareeyey waa midda ugu muhiimsan oo Hawaii ka dhacday. Saanaan markaas leeyahay, haddii duqeyntan sii socoto, wax badan oo isbedel ah ayaa imaan kara.
Waa mahadsantahay. Dhanka iyo magaalada Ceerigaabo maxaa ugu dambeeyey?
Magaalada Ceerigaabo, SSC Khaatumo madaxweyne ku-xigeenkeeda Maxamed Shiine ayaa wuxuu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah ciidanka Somaliland. Wuxuu yidhahday Ceerigaabo la-aanteed SSC ma socon karto, sababtoo Ceerigaabo, wuxuu yidhahday, dhulka aan degnay ka mid tahay, waa in gacanta SSC lagu soo celiyaa. Ciidamo tiro badan ayaa lagu diyaariyey deegaanada Jeedali, Dibqarax iyo Masagan, waana duleedka magaalada Ceerigaabo. Meelaha qaar 20 kilomitr keliya ayay Ceerigaabo u jiraan. Deegaanadaasna ciidamo tiro badan oo SSC Khaatumo iyo nimanka Maakhir State ayaa halkaasi hegan ku ah. Waxaana la sheegay in saacada soo socdo ee magaalada Ceerigaabo ay geli doonto jawi dagaal, maadaama la leeyahay dadkiina banaanka ay joogaan oo mar hore ka qaxeen reer Ceerigaabo intii hartiga ahayd, intii kalena waxawaaye weli.
Ma hartid baa qaxday?
Hartiga mar hore ka qaxeen. Magaalada Ceerigaabo waxaa haysto Somaliland haysato. Marka waxay leeyahay in gacanta lagu soo celiyaa. Madaxweyne ku-xigeenkan amar ku siiyey ciidamada SSC Khaatumo inay Ceerigaabo gacanta soo geliyaan.
Si markaasi u noqoto SSC arrimaheeda arrimo buuxo oo dhammaystiran oo aan hadhow aan la dhihi karin degmaa idinka maqan iyo gobol iyo bar ma dhimidayso, si ay su-aalahaasba u imaaninba in magaalada Ceerigaabo gacanta lagu dhigay wacad ku mareen.